Asalaamu calaykum, subax wanaagsan walaalahayga, khayr Allah idin sii, waan idin jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa horta kow waxaan idin topic yar baan idin wadaa. Su-aal soo noqnoqotay baan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Inta aanan su-aashaasay tay waxba ka odhan, waxaan rabaa inaan idin dhaho thank you walaalahayga, jasaaka Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Wax kasta aan samaynayo idinkana qeyb ayaa ka tihiin. Far keli fool ma dhaqdo, horey Soomaalida u dhahday. Marka waxa weeyaan, wax walba aniga aan samaynayo haddaan wanaagsanahay oo aan maaragtay Soomaalida soo dhaweeyo ama dhiirigeliyo u ahay, it's because inaan Soomaali ahay. Marka uu taasaaba kasii horeysaba. Haddaanan aniga ahaan lahayn oona idinka imaan lahaynin, then maba wanaagsanaadeenan aaminsanahay. So waxaan xasuustay heestii dhihi jirtay "Soomaalinimadan dadka uga sarreyna". Saasaan aniga aaminsanahay qof ahaan. Marka waxaan idin leeyahay thank you very much inta i jecel, maalin walba i garab taagan, maalin walba i dhiirigelisa, jasaaka Allahu khayran. Ilaahay idinkana sidaasoo kale mar walba garabkiina ha u ahaado, sidaa maalin walba wanaagayga u jeceshiin oo garabkayga u tihiin. Inta criticizeka igu samaysana waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin, maadaama aa waqti igu bixisiin oo waxna iisoo qortiin, ina daawatiin. Idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin, idinkana dhinaciina contribution ka sameynaysiin. So kulligiinaba, intiinaba, kulligiinaba, inta Soomaali sheegata amaba intii muslina oo channelkaygaan ku xidhanba, kulligiinaba waa mahadsantihiin. Ilaahay haydin xafido, Ilaahay haydinla jiro meel kasta aad joogtiin. I love you so much. Inta ay jeceshiin inka badan baa idin jeclahay. I wish inta aan sameynayo 10 jibaarkeeda xataa inaan samayn kari lahay. Ilaahay keligiisa perfect ah, perfect ma ihi, qof dumaraan ahay. Maalmaha qaarkood inaan dad la hadlo ma jecli, waa stressaysanahay. Maalmaha qaarkood aniga laftarkayga xaalado kale iskaga jiraa, laakiin waan isku dayaa, I try. Markay walaalahayga gabdhaha ay gymka igu imaadaan, maadaama aysan iyaga meel laga bilaabo aqoonin, inta yar oo aniga aan ku dhaamo inaan ku garab istaago. Teeda labaad, reasonka aniga coach iga dhigtayaaba waxay ahayd fastigii hore dhibkii aniga aan ka maray fitnesska markaan aniga ku cusboonaa iyo baahida loo qabo, baahida haddaan anaka Soomaali nahay aan waxaan u qabno. Marka ugu horeysa horta luuqadeenaan baahi u qabnaa, oo badanaa anaka macalimiin badan kuma haysano wadamada kale. Marka Soomaaliya laga tago, wadamada kale marka la dhex joogo, gabar Soomaaliya hadday gym tagto, waxaa laga yaabaa inaan luuqad kalena aqoonin, luuqadeedina aysan ku ciilbixihaynin. So marka ugu horeysa baahida ugu weynba horta waxaan u qabnaa luuqadeena. Marka labaadna baahida kalena waxaan u qabnaaba kuma badnin oo fitnessku wuu nagu cusub yahay annaga dunideena, Soomaalideena fitnessku wuu nagu cusub yahay. Fitnesskana hadda wuxuu noqdayba caafimaadku waa saddex geesood gees ka mida buu noqday. So ma aha quruxda oo keliya, waxay noqotay moraalkii, waxay noqotay caafimaadkiibaa ku jiro. Boqolaal qofood, boqolaal hooyooyin ayaa maaragtay marka wiilashooda ama gabdhahoodu ay dhakhaatiir geeyaan baa waxaa la yidhaahdaa, "Orodoo gym gee, gym ha samayso." Marka hooyadii Soomaaliyeed oo gymka imaaday haddaanan luuqad kale garanahaynin, qof ay iyada afgaranaysan uu gymkii uga soo horreynin, challenge fara badan bay martaa, challenge fara badan bay martaa, oo anigaba xataa aan soo maray. Oo waxaa laga yaabaa marka qaarkood marka la ogaado inaynan waxba ka fahansanaynin oo aysan xaqeedaba fahansanaynin, oo xataa gymkaas ay lacagta ka bixisay aysan fahansanaynin waxay xaq ugu leedahay, ay u malayso un lacagta inay ku bixisay malaha inay mashiimanka un isticmaasho, iyadoon xataa garanahaynin mashiimankii sidii loo isticmaalayo. Macalimiintana ay laga yaaba inay ignore gareeyaan ama inay dhagoolayaan ama inayba yasaanba, Soomaali ahaanba ku yasaan. Mostly dadkeena waaweyn dee educated ma aha. Marka ragga dumarkana isku mid maaha. Ragga way awoodaan, meel kasta way iskaga horeeyaan, way isa saacideeyaan, kuwa kusii horeeyo gymka kusii jiray baa saacideeya. Laakiin dumar dabeecadeenaaba iska inaan hoos isu riixno waaban u badanahayba, ilaa iyo marka laga reebo inta iimaanka leh oo Ilaahay doortay, Ilaahay jeclaaday, oo maaragtay waxa ay sameynayaan Ilaahay dartiisa u sameeyaan, oonan u sameynin magac, oonan u sameynin lacag, oo u sameeyaan Ilaahay dartiisa iyo qofkan walaalkaagaa saacidee. Qofba waxbuu haystaa. Halkan waxaa kuugu imaan kara qof dhakhtara, waxaa kuugu imaan kara qof macalin wax kale ka ah, laakiin waxaan aan aqoon u lahaynin. Haddaadan fitnesska aqoon u lahaynin, macnaheedu maaha inaanad waxba aqoonin. Wax kalaa taqaana, anigana waxaas kale aan kaaga soo baahanaya maalin maalmaha ka mid a. Adiga for example dhakhtar baa tahay, daawaan kaaga soo baahanaya. Anoo xanuunsan baan ku imaanaya. Dhaawac hadduu maanta isoo gaadho, waxaa la geenaya dhakhtarka, dhakhtar baa la ii geenaya maanta. Anything, wax dunidaba waa sidaas, qofba wax buu yaqaanaa, ka bacdina qofba wixii uu yaqaanaa loogu tagaa oo laga raadsadaa. So marka I wish wanaagga dadka qaarkood ay igu sheegayaan in aan u qalmo oo maaragtay expectationkiina ama wanaagga aan mar walba igu sheegaysiin iyo garab istaagiina inaan u qalmo. Intaasaan noga soo haraya. Thank you very much, jasaaka Allahu khayran baa idin leeyahay walaalahayga kulligiina, inta i jecel, inta i taageerta, inta maalin walba like-ta ila garab taagan, inta aan saaxiibada nahay oo followga ii ah.
Iyo inta criticizeka igu ahba, kulligiina waad mahadsantihiin, kulligiina jasaaka Allahu khayr. Inta wadooyinka xun ku socoto oo dadka xumaantooda jecelna, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Allaha ka madoobeeyo. Marka intaasaan uga tegaya. Su-aasha maanta aan raba inaan hal iyo laba ka idhaahdo waxa weeyaan, gabdhaha ayaantan waxay soo weydiiyeen: "Abaayo, waan qalanahay, gabdhaha qalan sidee exercise u samayn karaan?" Another thing waxay tahay khalka. Maalin hore khalkan soo post gareeyey oo gabadh baa su-aal iga soo weydiisay: "Khalka ma la cabi karaa?" Apple cider vinegar, khalka waa kaas, halkaas fiiri. Maalin hore gabadh baa su-aal iga soo weydiisay. Marka ilaa hadda waxaan arkay videogaas intay gabdhaha su-aalay kasii weydiinayaan: qof gaas qaba ma cabi karaa? Qof qalan ma cabi karaa? Qof nuujinaya ma cabi karaa? Aniga ma dhahay qof gaas qaba horta ma cabi karo, laakiin aniga waxaan ogahay gaaska waa laba. Marna nabar buu noqday oo meesha markaad wax cuntid way ku hurine, wixii dhanaan ama wixii oo maaragta oo cuntid, wixii cusbo ku badan, wixii meesha gaaska ama wixii saliid ku badan. Xataa markuu nabar noqdo gastriga, anaa family memberkayga qof uu gaaska nabar ku noqday oo sometimes dhiig ma taga, anagu gurigeena noo jooga, annagaa qabno qofkaas. So aniga waan garanaa siday dareemayso ama sida ay tahay qofkaasayta oo gaaska qabo. Khalka haddaan ka yara hadlo, aniga ma dhahayo cab, because qofkaas dhakhtar buu leeyahay, daawa u socoto. Qof walbo xanuunsan dhakhtar buu leeyahay, daawa u socoto. Dhakhtarkaagii baa go-aan ka gaarayo what you can iyo what you can't, waxaad cabi kartid iyo waxaadan cabi karin. So qof kasta oo dhakhtar la socda, aniga dhakhtarkiisaan u dhaafaa. Ma ku dhahaya cabin, ma ku dhahayna cab. Dhakhtarkaagunbaad su-aasha saxdaa weydiinaysaa. Waxaadna ogaataan coacheska iyo dhakhaatiirta waa laba cidoo kala duwan. Anaga it's all about fitness iyo healthy eating, laakiin ultimate anaga xataa haddaan nahay coachyaasha, dhakhaatiirtaan u tagnaa. Taas haddaan tii khalka haddaan intaas uga soo haro, waxaan dhahayaa gabdhaha qalan oo iyagana su-aasha mar walba ay soo weydiin: "Abaayo, gabar qalan sidee exercise u samayn kartaa? Sidee caloosha isaga goyn kartaa?" Haddaad qalan tahay, horta jirka isku wada mid maaha. Dad baa jira 20 beri kabacdiba waa okay. Dad baa jira 2 bilood ay ku qaad. Dad baa jira xataa sanooyin qalitaanka ay kasoo wareegtay, laakiin still oo sisi kale dareemayaan oonan perfect dareemahaynin. Dhakhtar baa ku qalay, soo maaha? Dhakhtar baad la socotaa. Go-aankaba dhakhtarkaagunbaa qaadanayo. Asagaabaad u tegaysaa markaad rabtid inaad wax samaysid. Waxaad leedahay: "Aniga inaan exercise sameeyaan rabaa, inaan gym ku biiraan rabaa, ee maxaan sameeyaa?" Wuu ku fiirinayaa, nabarkaagu fiirinaya, xaaladaada caafimaad buu fiirinaya, situationkaagu si fiican u fiirinaya. Kabacdi wuxuu ku leeyahay: "Sidaan iyo sidaan iyo sidaan samee." Laakiin kan ugu safesan ood samayn kartid, exerciseka ugu fiican aad samayn kartid oona safeka 100% waa socod. Waad socon kartaa, cuntadana waad iska saxaysaa, cuntada waad iska balance garaynaysaa. Balanced diet baa la yidhahdaa. Waa cunto oo carbohydrate leh, oo fat, healthy fat leh, oo protein kugu filanna leh. Kabacdi waad soconaysaa. Crunches iyo workoutka caloosha waxyaabahaasay tahay. Aniga kolley sameeya ma idin dhahay totally ba ilaa aad si fiican u bogsatid. Teeda labaad, haddaad tahay qof gymka hore usoo samayn jiray oo expert eh oo aad usoo sameeyey, way ku anfacaysaa inaad samaysid oo waad fahamsan tahay. Jirkaagu wuu adag yahay, nerve systemkaagu wuu yaqaana, waxaan waad kala taqaanaa, sida saxa, sida qaladka, kulli waad kala ogtahay. Taas adigu qofkaas lama tartami kartid. Qof baa jira 20 beri kabacdi xataa dad baa ku dhahay: "Anaga 20 beri kabacdi waxaan bilbilownay socod socod iyo waxyaabahaas." Ani laakiin waxaan idinkula talinayaa, jirkiinu wuu jilicsan yahay, jirkiinuna wuu furan yahay. Labada bilo ugu horeysa wax socod ka badan ha samaynina, wax socod ka badan. Labada bil oo kadib markaad labada bil 60-ka beri aad kasoo baxdidna, dhakhtarkaaga la soo tasho, ha ku soo eego dhaawacaaga, ha eego nabarkaaga, ha eego. Kadibna imaw gymka. Gabadh walaybana ogow mid, ogow qof walowba, gabadh mise wiil, qof kastaba ahaw, gym markaad bilowdid aadan meel laga bilaabana aqoonin, inaad saaxiib wanaagsan heshidoo gymka yaqaano hore u sameeya ood ku xidhatid oo saaxiibkaagaas aad la samaysid uu kaa caawiyo, iyo inaad macallin gooniya personal training qabsatid. Labadaas wax kaaga dhexeeya male. Haddii kale, wallaahi, sanad dhan bay kaa qaadanaysaa intaad fahmayso. Maanta dhan gymka waad ku dhex warwareegtaa, laga yaabaa inuu miisaankaa dogo, at the same time inuu jirka kaas jilcaa laga yaaba oo si qaldan aad u samaysid. Another thing, jirka jileeciisa labaan usii kala qaada. Jirka haddaad adiga 120 kiilo mise 100 kiiloba haddaad tahay, de wuu jilcaa, because waxaa laga yaabaa inaad 100 kiilo ka imaado, 70 iska dhigtay. 30 kiilo oo muscle ma gain garayn kartid. Originalkaaga waxaa laga yaabaa inaad 70 kiilo ama 60 kiilo aad ahayd. So wixii kaa buurnaayoo kugu jiray oo intaasoo dhan kaa buuxay fat buu ahaay. So jirka inuu jilco ogolow. Aniga haysta, I have loose skin and I'm happy. Markaan arko, I'm very proud of myself because I did some changes. Waa ku faraxsanahay, waanan rabaa, waanan jeclahay loose skinkayga. So ha ka cabsanin, ha isdhihin macnaha aniga 100kayga kiilaan iska wadwadana intuu jirka iga jilci lahaa. Muhiimaddu waxay tahay inaad caafimaadkaaga ka shaqaysid kow, kadibna quruxdaada aad ka shaqaysid, kadibna waa farxadaada. Gymka wuxuu ku siinayaa farxad. Gymka ma aha markaad fit noqotid oo blood circulationkaaga uu fiicnaado oo jirkaaga uu furfurmo oo si fiican u shaqaysid, farxad baad helaysaa.
Markaad faraxsantahayna familkaaga farxad baad siinaysaa, caruurtaada farxad baad siinaysaa, reerkaaga farxad baad siinaysaa. Qof faraxsan baad noqonaysaa. Qof faraxsan unbaa farxad bixiyo, ogow. Haddaadan faraxsanayn farxad ma bixin kartid, reerkaagana ma faraxsanaanayo. Waa inaad kow adiga ka shaqaysta caafimaad.